Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaariji la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoole, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Oo aad arkaydiinoo kaamirooyinka la xiraaya iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayeen, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa ku khasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaariji la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diiday, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoole, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah, shabakaddaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda la soo bandhigi doono, hay'adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiinoo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayeen, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan wax ay uga dhaceen inaan ogaanno ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda. Dhowr guryaa gubatay, xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay. Waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana Allaha siiyo, laakiin halganaan ku jirna, halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo. Maalinba maalinta ka dambayda waa sii daciifayaan. Waxay dadka inay nool yihiin ay tusi doonaan, nololna kuma jirto. Marka waxaa la rabaa haddaan saxaafad nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan maamul nahay, haddaan hay'ado ammaan nahay, dadkaas waxaa la rabaa inta la dabar tiraayo in la adkaysto, lagana maaragta shaqaysto. Iyadoo la hurdaayo ayay inta kartoonna ku soo qaadeen sidii maaragta qof qashin wadoo kale ay irdihii waxay dhigdhigeen maaragta ganacsiyada ay dhigeen. Marka hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolkuna wakhtiguu geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo suuqan iyo suuqyada kale intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wallaahi dee waa baaritaanka, waa aniga idinla weli baaritaankiyaa socda. Intaan maadaama aan nimid halkaana waxaan isleenahay waa inaad horta wixii la qabtaa aa u sheegtiin saxaafadda maahane. Weli hadda hawlihii waa socdaan, waxa rasmiga ah ay ahaayeen in la ogaado weli baaritaanaa socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa adigu ilaa shan guri inta hadda oo maaragtay la damiyey, waa ilaa shan guri oo dabka u qabsaday.
Gudoomiye, Ramadaana soo dhow, amni xumaduna way sii kordhaysaa. Ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan maadaama bil barakaysan Ramadaan ay soo dhowdahay amni xumada caasimadda?
Ma sii kordhayda ammaan xumadu, waxaa sii kordhaya nabaddaa sii kordhayda xaqiiqatan, waana la og yahay oo magaaladan waa wada degannahay kulligeen, waa ka warqabtiin. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto taariikhda intii la soo maray. Marka ammaankaa sii kordhaya, nabaddaa sii kordhayda, waana arkaydeen hadda shalay iyo habeennadii la soo dhaafa iyo ciidamadii maaragta madaxdu ay booqanayeen kulli iyo maamulka waxaa loo mar kale la rabay in la xoojiyo Ramadaanka, in maaragta la xoojiyo oo dadku ammaan ay ku afuraan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana socotaa hawshaas.